Dood ku saabsan lahaanshiyaha magaalada Diridhabe ee socotay sanado badan ayaa mar kale toddobaadkan laga hadal hayaa gudaha dowlad-deegaanka Soomaalida. Arrintan waxay ka bilaabatay hadal uu Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu dhowaan uu ka jeediyay baarlamaanka dalkiisa oo ku saabsanaa magaaladan lagu magacaabo Diridhabe. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali oo ka hadlayay TPLF iyo arrinta ku aaddan deegaanka Walqayt waxa uu yidhi: "Sida ku cad dastuurka, Diridhabe waxay ka tirsaneyd gobolka Oromada." Waxa uu xusay in su'aalaha iyo doodaha u dhexeeya gobollada Oromada iyo Soomaalida ee ku saabsan Diridhabe ay soo taagneyd muddo aad u dheer. Dad badani waxay ka soo horjeesteen hadalka Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali, waxaana ay bilaabeen inay ra'yigooda ku muujiyaan baraha bulshada. Doodda ku saabsan lahaanshiyaha magaaladan ee u dhexeysa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida, taas oo marar kala duwan soo noqnoqotay, ayaa mar kale waxay noqotay mid sii xoogaysatay. Waxaa la sheegay in magaalada Diridhabe ay aasaasantay qiyaastii sanadkii 1902dii, xilligii boqorkii lagu magacaabi jiray Minilik uu dhisay tareenka isku xira magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti. Boqorku wuxuu magaaladan u arkayay inay noqoto xarun muhiim ah oo isku xirta Itoobiya iyo dalalka kale, isla markaana ay kaalin weyn ka qaadato dhaqaalaha dalka. Inkasta oo aanan loo aqoonsanin xilligaasi, magaalada waxaa la siiyay magac lagu tilmaamo Horarta Cusub. Intii uu socday dhismaheedu, Diridhabe waxay noqotay magaalo koraysa, iyadoo noqotay meel ku habboon degenaanshiyaha dadka Itoobiyaanka ah iyo kuwo ka yimid dalal kale sida Faransiiska, Giriigga, Armenia iyo qaar kale oo ka mid ah waddamada Carabta. Iyadoo saldhig ay u tahay tareenka isku xira Addis Ababa iyo Jabuuti, magaaladan waxay noqotay xarun ganacsi oo muhiim ah, isla markaana ka jirto dhaqdhaqaaq bulsho iyo dhaqaale xooggan. Si kastaba ha ahaatee, markii ay xukunka qabatay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee kacaanka ummadda Itoobiya, ayaa su'aasha ku aaddan lahaanshiyaha magaalada Diridhabe waxay noqotay mid sii xoogaysanaysay. Doodan waxay ka bilaabatay magaca Diridhabe iyo cidda ay tahay inay leedahay, iyada oo qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ay siyaabo kala duwan u fasirayeen. Sanadkii 2018kii, Dr. Dajele Fizia ayaa sameeyay cilmi baaris ku saabsan socdaalka dadka ka soo jeeda miyiga ee u guuray magaalada Diridhabe. Cilmi baaristiisu waxa ay noqotay intii u dhaxaysay 1991dii ilaa 1993dii, Diridhabe waxay ka tirsaneyd Oromiya, waxaana maamulayay Ururka Dimuqraadiga ee Dadka Oromada. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa si cad uga hortimid xisbigii siyaasadeed ee Soomaaliya ee u dagaallami jiray xornimada Ciisaha iyo sidoo kale Gurguraha. Cilmi baaristiisu waxay muujisay in markii la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida sanadkii 1993dii ay Diridhabe ahayd caasimadda deegaankaasi, maadaama su'aasha lahaanshiyaha magaaladan ay muran weyn ka dhex dhalisay labada dowlad deegaan ee Oromada iyo Soomaalida. Dowladda dhexe ee Diridhabe ee uu hoos yimaado dowladda federaalka. Si loo helo xal ku meel gaar ah oo lagu wajahayo muranka lahaanshiyaha magaalada Diridhabe ee u dhexeysa dowlad deegaanka Oromada iyo Soomaalida, waxaa la go'aamiyay in maamulka magaalada lagu wareejiyo dowladda federaalka. Intaa kadib, sanadkii 2004tii, laga soo bilaabo 1996dii, waxaa la ansixiyay xeer lagu magacaabo Dastuurka Maamulka Magaalada Diridhabe lambar 416 ilaa 2004tii. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa in ilaa laga gaarayo xal waara oo sharci ah oo lagu go'aaminayo deegaanka ay magaaladu ka tirsan tahay Diridhabe ay sii maamuli karto maamul iskeed u madax bannaan iyadoo hoos timaada dowladda federaalka. Sidaa darteed, magaalada Diridhabe waxaa lagu go'aamiyay inay ku shaqeyso nidaam ay maayarkeeda iyo maamulka sareba mas'uul ka yihiin labada dhinac, golaha magaalada iyo dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyay in xilka duqa magaalada Diridhabe lagu kala wareego shantii sanaba mar oo Oromada iyo Soomaalida midba uu reer qabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.